Muuse Juudaan iyo urgufyadii la socday waa maalinkii laga dilay 1000 iyo dheeraad, halka laga qabtay 1000 ku dhowaad oo maxaabiista, halka ilaa iyo hadda lasoo qabqabanayo maxaabiisteedii dhuuxa dhoodiyeed ilaa Nugaal laga soo qabqabanayo, halka hubkii 32da sano ay haysteen 3 saac gudaheeda hubkiiba reer SSC ay gacanta u geliyeen. Maanta wax yar ka hor, 2 saacadood ka hor, wasaaradooda kusheega arrimaha amniga, I don't know, oo Geeyasha Ximan uu hayo ayaa liis dheer soo saartay. Waxay tiri total waxaa naga dhintay 2352 qof, oo waxay u kala qaybisay Isaaq, halka ay tiri 1223 Habar Jeclo keliya, halka Habar Yonis ay tahay 384, Ciidagale 157 qof, Habar Awal 217 qof, Gudubiirsay 143 qof, halka Arabka uu yahay 93 qof, Isxaaqa 43 qof, Ciisaha iyo Jaarso iyo Oromo waxa dhan marka la isku daro iyaga Ciisaha waa 54 qof, halka Jaarso ay tahay 23 qof, Oromaduna ay yihiin 16 qof. Ilan hore ayaan u ogeyn in Muuse Juudaan uu Oromo iyo Jaarso soo kaxaysanayo. Ileen doofaarma daahiro bad iyo webi haddii la geeyo. Bal muuqaalkeenu isla yar eegi doonaa Isaaq iyo iswada haysta, Habar Jecloo qaylinas, Habar Jecloo leh maxaa intaa layga dilay, maxaa intaa layga dilay, Habar Jeclay bilow.
Ma intaas baa markaa?
Intaasaynu maraynaa, intaa kalena waa la la'yahay. Hal 197daasaa la la'yahay. Labo, saddex, shan, labadaasna waa inta dhimashada.
Xisaabtooda waa ka dambayn doonaa.
Allah, way adkaatee, way adkaatee oo.
In adeero ma xuma, inaad ma xuma. Ninka raggii dhimashada waa geeyaa, laakiin reerka Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanaan tolkiin ahayn? Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaynaan tol ahayn?
Dee inaa
Garxajis oo dhan 600 baa, Garxajis oo dhan 500 iyo xoogaa baa ka dhintay, 560 meelaha. Isaaq oo Somaliland oo dhan waxaa ka dhintay 1223. Anigay keligay bax, keligay bay iga baxday inaad keligay 584 baa macal Isxaaq Care, macal Ciida Gale, macal Habaryan iska baxday. Inta kale marka laydinku daro 1000 iyo xoogaa baa wada baxay. Anigana 1230 iyo 23 baa inaad baraya.
Oo reerkii Garxajis waa balsugsig, waa balsugoo la joogo. Reerkii Garxajise caddaankaanu wada loolanaa, madow ciistayn mayno, ciidda iyo dhulkaanu saa u kala rognaa, waxbaanu cirkaa geynaa. Waa sidee oo meeshii soodigan 500 weeyaan dadka ka dhintaybe?
De waa caruur wey, dad caruura la geeyey, ma dad caadiya meesha joogay? Waxaan la laayay waa wada caruur de, caruuraheenni wey. Ma odayaal aqoon laho, dagaalka aqoon laho, hubka ridi yaqaanaa la geeyey meesha? Ubad baynu geynayni. Balaayo ka soo baxday Hidda Dhowr iyo iskuul qaran iyo iskuul hidiyo balaayo, waxayna fahmeen fanaaniin bay ahayd wax meesha ku dhimanaya. Waxaan ma anigu ma fahmin, laakiin waa reality. Wasaaradda arrimaha gudaha kii bahalkii Geeyasha Ximan baa dee soo dhigay. Geeyasha Ximan baa dee waxaan dee dadka WhatsAppyada usoo dirayay. Annaguna waan qorno, waan banaankaan u keenno taatayniyo ruuxaan dad maaha niyo meesha Ilaahay halaga noo barakay. Haddaan habar jeclanay waxay ku yeyn tahay war 500, 5000 baanu doonaynaa, ka badan baanu doonaynaa. Xabaalaha Caynaba iyo waxaan doonaya Og dhexdooda inta udhexaysa, maaragtay Celjoogow, Og iyo Caynaba inta udhexaysa waxaan doonaya xabaalo inaan ka dhigaba. Meed ugu haystaa inaad Celjoogow soo dhulkeenni maahe, soo dadku dhimanaya dadkeenni maahe.
Mansoor Hotel Habar Jeclo, Mansoor Hotel Habar Jeclo ha ka ilbaxdo inay tagtay qada yar ka soo cuntiyo koobab yaroo liindhanaan yar lagu daadiyey, oo dabadeedna dhabarka ay Nuux Ismaaciil ka soo taabtaan ilaa intay ka ilbaxayso Habar Jeclo. Wallaahi godkaa way ku dhammaanaysaa. Waxa weye qabrigooduna halkan buu ka quday. Ha ilbaxaan, dadkay wax wada leeyihiin ha fahmaan, Garxajis bay wax wada leeyihiin, meel wada leeyihiin, ha ku imaansadaan, madaxtooyada ha soo raraan.
Garxajiska laygu diraya maba arki karaanu. Garxajiska haddaan Habar Jeclay waa laygu diraa, Habar Yooniska iska ilaali, waa balaayo, iska maba lay tuso, waa laygu diraa. Waxaa igu diraa waa reerka tolkaaga ah wey le, waxaa iska ilaali kan Habar Yoonis ka Habar Awal soo dhaweyso. Waxaabad moodaa waa li kale ina.
Fariid inaadan waa iminkaad fahamtay cidda kugu soo diraysaa. Wallaahi, wallaahi, Ciise Muuse waa dad xalaala, Ilaah baa igu og. Waa Sacad Muuse. Sacad Muusena maaha, Sacad Muuse madaxa iskuma jiro. Cabdilla Sacad baa jira, waa dad xalaala. Makaayil baa jira, waa xalaal. Cabdiraxmaan Sacad baa jira, waa xalaal. Yeesif waa xalaal. Wallaahi wabilaahi watallahi, xataa Jibraa boqorkaas waa iska askaroo waa masaakiin. Marka laga reebo Nuux Taarni oo xaaraana, waa dad goba oo hadalka maqla. Laakiin reerka maanta Habar Jeclo ku qamaaree dhabarka soo taabtaa waa Nuux Ismaaciil.
Waa ku salaamay sulu.
Hala fahmo, hala fahmo, waa in la iska fahmaa. Baleeg, hal askari kagamuu dhiman Nuux Ismaaciil, intaas oo kunoo inana Isaaq uu ka dhintay. Miyaanay gunnimo ahayn? Waa maxay sababta Makaahil ku dhintay ee Nuux Ismaaciil? Waayo markaan weydiiyaan ku yidhi, war maxaad askarta meesha u geen weydeen? Waxay ku leeyihiin, ma $80 buu nin Nuux Ismaaciil ku dhimanaya anagoo laandheerayaala?
Salaam.
Adeer
Salaam boqortooy, salaam boqortooy, hayso dhow.
Marka anigo dadkii dadna waa kaa $80 ku dhammaanaya, nina waa kaa adeer Hargeysa isagoo arbaca dhafaara jooga. Marka waxaan leeyahay, Habar Jeclo ha ilbaxdo, waar Hotel Mansoor ha iska daysiyo dhabarkan lasoo taabanayo oo Garxajis baad wax la leediine. Madaxtooyada soo rara oo codka meel iskugu geeya oo madaar samaysta oo wax walba qabsada oo guriga xataa madaxtooyada waxaad ka dhigtaan Burco, oo niyow dadkiina aamina iyo gobolkiina iyo dadkiina iyo inta wax isku ha is aaminto. Hal yaroo reeroo Nuux Ismaaciil la yidhahdaa dab idinku shiday Garxajis iyo Habar Jeclo, markaasaad isdilaysaan doqonnimadiina. Waar anigaa nin Makaa'iloo xalaalo Burco ku dhashay, waar cuqdada intaad iska saartaan walaalaatiina midooda. Taasaan kaga baxay.
Bal soo dhawaad.
Yaasiin iyo Sama, waxaan ku weydiinayaa Nuux Ismaaciil iminka waa ama horta reer Samatar miyaa Nuux Ismaaciilku moolala? Horta nimankaas waxaa tiraaheen maadaamay xilka hayaan may dhiman baa tiraaheen.
Manacaas oo manac Garxajis.
Okay, videogani waa dheer yahay oo dabcan ma sii wadi karo, laakiin run ma laysu sheegaa. Horta inta kaa dhimatay intaa maaha, intaa way ka badnaayeen. Inaad qarisidna waa laga fiican yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka argagixisada Somaliland ayayna waraaqdan ka soo baxday. Inta kaa dhimatay intaa ma aha, inta kaa dhimatay anaa ku xisaabinaya, dhegeyso. Waxaa tiri tusaale ahaan 2352 soma times 5 waa meeqa? Inta kaa dhimatay waa 11,760 qof. Waxbaa cabaadin, soo soco siraaday, soo soco, soo soco, soo soco siraadey, siraadey, inaad soo socoto isku day. Annagu intaanu ku dilaanu leenahay akhrina Ilahay waana kaa dilay. 11,760 qof baa kaa dhintay. Marka maxay noqonaysaa? Qabiil kasta intii loogu talagalay baa raacday. Qabiil kastoo Dhulbahantaa, Yaxye, Yaxye iska badaa, qabiilada ugu yaryar ee nala dega ee Gabooyaha iyo Madhibaanka iyo cid aan wax kaa dilin male. Marka waxba ha cabaadin. 11,760 qof baa 8-daa bilood kaa dhimatay. Waxa ay ku dhinteen ilaa iyo hadda lama garanayo. Ilaa qofku markuu dhimanayo waa inuu mabda ku dhintaa, laakiin qof bilaa mabda'a wuxuu ku dhimanaya xataa aan ogeyn waa noociin oo kale, noociin oo kale wey. Qofka xataa marka uu dhimanayo waxa uu ku dhimanayo waa inuu og yahay. Waxaan khasaariya faa'iide xataa waa inaad u og tahay, laakiin waxaad ku dhimanaysidba haddaadan ogeyn, maa waalan tahay inaadeer. Waxa aad ku dhimanaysidba ma ogid. Waa maxay sababta aad ku dhimanaysid? Maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtay. Maxaa kaa soo horreeyey? Meesha ma hooyadaa baa lahayd? Ma idadaa baa lahayd? Laascaanood inay tahay soo ma ogid? Laascaanood horta ma taqaan? Laascaanood, it is not easy. Alla imise rag garbacas, raggii garbacaska Isaaq aawey, aawey raggaan ogaayay garbacaska ee faataalayaasha ah? Waxaasoo dhan rag baa ku qadeeyey. 8-daa bilood qalasyaa ka adeegtay. In adeerow, walaalow ama Isaaq oo dhanow, bal hadda isa soo bahaysta, hub soo qaata, mar labaad soo weerar. Wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi, ballantayadu waxaa weeye inaad ilaa bariga Burco weydaan, waana weynaysaan wallahi. Taas way dhici doontaa insha Allah. Wallaahi bilaahi tallaahi way dhacaysaa taas, anaana og. Kuna seex kuna soo toos, anaa og. Bariga Burco wallahi waad ka qaxaysaan. Ragaan ogahay oo futa jilicsan aan u bixiyey geeye shaaciba aniga maanta soo qoray 2352 qof baa liiga dilay. Ben times 5 dhe, 11,760 qof baa lagaa dilay. Dadka runta u sheeg. Meyd qari haddana Muuse Juudan iyo Geeye Shaacin magacay ku caanbixeen mataqaana Soomaaliya, meyd qariyayaal baa la dhahaa. Qolada meydka way qariyaan. Tusaale ahaan nin February 6-deedii Laascaanood lagu dilay, maalin laweytay hooyadii ogaatay. Reer meyd qariyayaal, soo soco, soo soco, soo soco siraadey, soo socaan ku leenahay. 11,760 qof baa 8-daa bilood lagaa dilay. Bal maxaa ka bedeli kartaa? Aniga wax allaala wix ilaahumay aniga malaayiin iga dhimatay, laakiin aniga kuwa iga dhintay mowqif iyo mabda' bay lahaayeen. Waxay ku dhimanayeenna way og yihiin. Laakiin adigu maxaad ku dhimanaysay? Maxaad soo raadisay? Waxba dee, macna daraad ku dhimatay.
Macna daradaad weli ku dhiman doonta. Ar muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan soo qaadiya, soo daadiya. Reerkan wax koob 8da bilood waxa ay 11,600, no, 11,760 qof waxa ay kaga dhinteen xataa ma oga mowqifkoodaba. I don't know. Markaad meel aadaysid ama aad weerar qaadaysid, waxaad ku dhimanaysid wayna ogtahay, waxaad ku dhimanaysid wayna ogtahay. Wax maxay ku dhinteen? Macna daray ku dhinteen. War muuqaalka iga sii share gareeya, iga sii share gareeya, meel fog gaarsiiya, daaqadaha uga geliya. Ciao ciao.
Laigu soo gudbiye weeye. Garxajiska way kala qaadqaadayaan. Habaryonis waxaa ka dhimatay 384 qof baa ka dhimatay. Ciidagale waxaa ka dhimatay 157. Beesha Habar Awal waa beeshii Muuse Bixi ka dhashay, waa beeshii midiya daabkeeda haysay, waa beeshii dadkaasi xaabada ku shubtay, waa beeshii halaagtay waxa weye beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis, waa beeshii dabka ku shubtay. Inta ka dhimata ma taqaanaa? Isaaq intuu orday oo Samaroon kaxaystay oo Ciise soo kaxaystay, Ciise Samaroon ma aamini waaye, Isaaqnimadii ma aamino, ma Jaarsu noo soo kaxaystay iyo Oromo. Xogtan cid ka horreysay haddana anigu aan baahinayo oo haysay ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Markaasi mar labaad xitaa inay soo rogaan celiyan iska daaye, kuma fakeri doonaan 100-ka sano soo socota dhulka SSC Khaatumo inay dib u qabsadaan. Waa jira mid mid caqli xun oo ciyaalka iyo carruurta iyo haweenka been iyo walaaho ku seexinayo, Laascaanood baan dib u weerarana, waa jirtaa. Laakiin nimanka khasaaraha gaadhay waa khasaare aysan kasoo waaqsan doonin 10-ka sano iyo 20-ka sano soo socota. Weli taariikhda ma dhicin ciidan sidaa u jabay, weli taarikhda ma dhicin, weli taariikhda ma dhicin. Halkan waxaan ku xogta ku ogaaday tirada horta rasmiga ee ka dhimatay waa 2352 askari, 2352 askari. Beelaha ay ka kala dhinteen waa Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Gadaboorsi, Arab iyo Jaarse, Ciise iyo Oromo. Intaas weeye beelaha iyo Habar Awal beelaha ay ka kala dhinteen. Aan tirada idiin sheegi doono. Waxaa jirta tirada 2352da tiro kale oo 197 oo ruux iyo meelay naftoodu taallo iyo meelay ku dambeeyeen la la'yahay. Waxaan u baahanta dadkaasi Cali Hartaame ruwaagii uu cunay oo ruuqdoodii iyo raqdoodii la waayey bay u badan tahay. Haddii aan ku hormaro dhimashada, waxaa u badan Habar Jeclo. Habar Jeclo xasuuq baa ku dhacay, xasuuq aysan ka soo waaqsan doonin ayaa ku dhacay. Waxay ku dhinteenna ma jirto. Waxaa ka dhintay 1223 from waxa weeya 6dii February ilaa iyo 25kii August, 1223 ayaa Habar Jeclo ka dhimatay. Garxajiska marka waa la kala qaadqaadaya. Garxajiska xogta sida laigu soo gudbiye weeye. Garxajiska way kala qaadqaadayaan. Habaryonis waxaa ka dhimatay 384 qof baa ka dhimatay. Ciidagale waxaa ka dhimatay 157. Beesha Habar Awal, beesha Habar Awal waa beeshii Muuse Bixi ka dhashay, waa beeshii midiya daabkeeda haysay, waa beeshii dadkaasi xaabada ku shubtay, waa beeshii halaagtay waxa weye beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis, waa beeshii dabka ku shubtay. Inta ka dhimatay ma taqaanaa? Tirada dhimashada marka laisu geeyo 217.
Alles
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 217 ayaa Habar Awal oo dhan, Ciise Muuse dheh, Sacad Muuse dheh, fulaankooda dheh, waxooda dhan waxaa ka dhimatay 217, halka Habar Jeclo ay ka dhimatay 1223. Waaye beesha Gadaboorsi, Gadaboorsi waxaa ka dhimatay tirada rasmiga ah 143 baa ka dhimatay, 143 baa ka dhimatay. Waxaana lai sheegay 197da la la'yahay in ay u badan yihiin Samaroon iyo Habar Jeclo, sida xogta ay tibaaxayso weeye. Waaye beesha Carab, Carab Cabdillahi Darawal reerkiisa, Cabdillahi Darawal meelaha ka qaylinaya maaragtay, bilaash u qaylin maayo. Arab reer badan maaha runtii. 92 ayaa tirada ka dhimatay ah dagaalkaasi. 92da reerkaasi kama go'do, reer aad u fara badan ma aha. Haddana hanka waxawey hanbayba lahaayeenoo waa tii laga hor istaagay. Cabdillahi Darawal dhowr jeer nacaayay oo ujeednaay oo arkanaa.
Reerkiisa waxaa weeye 92 baa ka dhimatay. Inta hadday ka dhimatay, waxaa laleeyahay waa intii ugu badneed wey, waa bes wey, waa Arab oo 92 ka dhimatay, waa calayha, wax kaloo hadhay ma jirto. Beesha Isxaaq ee uu ka dhashay Waracadde, waa Habaronis, waa Isxaaq, waa reer Hargeysa, waxaa ka dhimatay 43 baa ka dhimatay. Beesha Ciise ee Ismaaciil Hore ka dhashay, in hebelka Calacaataye la yidhaahda ee wasiirka gaashaandhigga ee isku reer yihiin, dhalinyaradii uu soo xaabay ee Ciise ee waxa weye dhulkaa laga keenay, waxa weye haddii la kuurayahay Salali, dhulkaas waxaa ka dhimatay 54 baa ka dhimatay. Haddaba arrinta xiisaha leh waxa weeye, bal saddexdan reerood ee Ciise iyo Gadabuursi iyo Idoorka garanay oo waxa weye haddii alla kuuran yahay waaba dee system baanu wada leenahay bay leeyihiin, laakiin meesha Jaarso iyo Oromo ay ku dhimanayso maxay kuwaasi doonayeen? Isaaq intuu orday oo Samaroon kaxaystay oo Ciise soo kaxaystay, Ciise Samaroon ma aamini waaye.